Way ku qabane war beentiini dhaha. Marka aniga qalad ha iga gelinina, saaxiibyaal. Fahma filinka meeshuu ka socdo, filinka meeshuu ka socdo fahma. Meeshaa cirkaa la wada maraaya, everybody cirkuu maraaya. Ani keliya maahan, dadka dhanaa cirka maraaya. Anina waa la rabay inaa la isumeeyo, waa sumoobi waaye ilaa markii dambe dhiiggayga la daadsho, ilaa markii dambe dhiiggayga, xataa dhiiggayga oo daadanayaa dhici waaye. Yaa dhiiggayga oo daadanaya oo gardaro laygu dilay ayaa haddana aan dhici waaye oo aan weli soo taagana. Marka saaxiibayaal, inaa itiraahdiin waxay ahayd Farankoy naag noolaa tahay, waa isdifaacday ayay ahayd, ma ahana inaa aniga igu soo matagtiin ma ahayn. Sheekadaana waxaa wadaa garanayaa reer Melbourne, afarta xunxun oo enemygayga oo xaasidka. Haddaa rabtiin inaa caan baxdiin, TikTokga waa joogtaane, waa idaawateene, waana duubteene. Dee gala TikTok oo caan iska dhiga. Cid idinku haysata ma lehe, cid idinku haysata ma lahan. Laakiin aniga xoolana ma haysto. Maxaa iigu qaraaraysin? Maxaa iga rabtiin? Ani maxaa haystaa? Guys, you wrong, you totally wrong. Aad aa u qaldan tihiin, aad iyo aad aa u qaldan tihiin. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay, inta miidiyahaas ku jirta waa ugu macquulsanaa, waana ugu maskiinsanaa. Gardarana dadka kuma raadsado. Qof kastana waa i yaqaanaa, dadka magaalada ila deganna waa i yaqaaneen, xumaan iyo samaan waxaan leeyahayna waa i yaqaaneen. Dadka Melbourne ila jooga horta wayba i yaqaaniinba, si fiicanay ii yaqaanin, ilaa New Zealand ilaa Melbourne. Haddaan qof xun ahay iyo haddaan qof fiican ahayna ayagaa idiin kala sheegi doona. Laakiin afar xabo oo baktiday oo gubatay oo dhareertay, aniga I don't care. Laakiin ilaa New Zealand ilaa Melbourne way yaqaaneen dadka jooga, wayna ogyihiin waxaan galay iyo waxaan gudo iyo qoftaa ahay, way yaqaaneen. Hadday isoo wajahaan waxay igala kulmaayaan way yaqaaneen. Aniga am qof xun ma ihi, ana qof xun ma ihi. I'm not 100% ani qof xun ma ihi, qof fiicana ah, walaalnimo leh, ehelnimo leh, saaxiibtinimo leh, ceesh la wada cun leh. May fahanteen? Laakiin sometimes waa iska waashaan, waa iswaashaan, waxaa u jeediinaa iska indha tirtaan. Anaa dumar eh, saaxiibayaal, anaa dembi layga galay, anaa dembi layga galay, anaa balaayo intaa aashuumo oo jalxado qamre liisoo qaaday la rabay inaa madaxa liiga qaso, waana ka badbaaday. Mission impossible ay ku noqotay. Maxaa si idinka adinka? Waraa naga xishooda dad iyo naga xishooda, naga xishooda, aan kala xishoona. Reer Melbourne, reer Melbourne, yaana isku dhicin. Ani qofkii raba waa ogtaha meeshaan deganaa, waa i taqaanaa. Xumaan iyo samaan waxa igala kulmaysid waa taqaanaa. Wejigaa iigu imaatay wejigiisa kalaa iga helaysaa. Wanaag haddaa iigu imaatay wanaag, xumaan haddaa iigu imaatay xumaan. In fact, dad badan oo magaaladaas Melbourne aan aaminsanahayna waa joogaan, i aaminsanna waa joogaan, saaxiibadayna waa joogaan, kuwa aan waarid u ahay waa joogaan, kuwa aan ehel u ahay waa joogaan, kuwa aan mataqaanaa eedda iyo habaryar iyo in adeer inta u ahayba waa joogaan. May fahanta? Gardarrana dadka kuma raadsado, ceebtoodana dadka ma raadsado. Ma ihi dadka ceebtiisa raadiya. Qof kasta oo bili-aadan qof perfect ma jiro. Aniga dadka xanta reer Melbourne waa ogtiin, ma ihi, idinkuma mashquulsani, idanma xanto, idanma soo dhex galo. Ani keligay iyo gurigayga iyo waxayga anaaba mashquul isku busy ah. Reer Melbourne adinkaa busy igu ah. Hooyadaa maa ii gada dhilaa ku dhashay, qaada baloogaaga dhilaya dhiladu dhashay. Walaal, aniga TikTok.